Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadyoga sharafta leh ee madasha Sigisti ku jira, marka hore waxaanu ku salaamanaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada barnaamijka la magac baxay Saadaasha Madasha Sigisti oo had iyo jeer halkan idinka soo gala. Haddaba maanta waxaanu khadka telefoonka ku tiigsanay Ismahaan Cabdiraxmaan Bootaan oo ah chairman Somali Women and Ahdi Party oo UK joogta oo ah international. Ismahaan waa hooyo professional nursing ah. Kolley iyada ayaa inoo sheegi doontaa halka ay kaga jirto Ahdi iyo howlaha kale ee iyadu samayso. Markaynu eegno Ismahaan, aynu eegno waa qofma, iyada ayaa inoo sharaxi doonta. Marka hore intaanan u gudagelin su-aalaheena, waxaan kusoo dhaweynayaa aadna uga mahad celinayaa Ismahaan Cabdiraxmaan Bootaan oo iyadoo khadka telefoonka inoo ku jirta. Kusoo dhawow, Ismahaan, madasha Sigis.
Bismillaahi araxmaani araxiim. Dadweynaha Soomaaliyeed oo caawa iga dhegeysanaya madasha Sigisti, mudanayaal, odayaal, cuqaal, waxgarad, aqoon-yahan, wiilal, murwooyin, gabdho iyo walaalkay Asana Suudi oo igu soo xiray caawayto xiriirka, igu soo xiriiriyey madasha Sigisti oo ila yeelanaysaan waraysi gaar ah. Anigoo ah magacayga la yidhaahdo Ismahaan Cabdiraxmaan Bootaan, Ismahaan Indhaciiro, ahna guddoomiyaha garabka haweenka gudaha iyo dibaddaba ee Axdi Party, iyo Yaasiin oo caawa waraysiga iga qaadaya. Waxaan idinku salaamayaa dhammaantiin salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad ayaan anaguna sidoo kale kaaga mahad celinaynaa waktigaaga qaaliga oo aad noo soo hurtay. Waraysigeeni inaga oo u guda gelaynaa, su-aasha ugu horeysa aanu ku weydiinaynaa, Ismahaanay, waxay tahay: dadyo badan kolley madashan ku jira iyo dadyo badan oo kaa dhegaysan doonaa websiteda waxay isweydiinayaan marka magacaaga lagu dhawaaqo, Ismahaan waa qof ma? Marka bal xoogaa yar haddii aad backgroundkaaga iyo naga siin kartid, kusoo dhawow oo noo sheeg qofka aad tahay.
Aniga Ismahaan Cabdiraxmaan Bootaan baa lay dhahaa, Ismahaan Indhaciiro. Anigu waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho. Waxaan dugsigaygii hoose dhexana uga baxay gobolka Nugaal, magaalada Burtinle. Waxaan dugsiga markaan ka baxayna waxaan nursingka ka galay magaalada Muqdisho. Kadibna waxaan usoo baxay 87-dii odagayga loo soo magacaabay United Nationka inuu representative uga noqdo New York. 88-dii iyo 89-kii waxaan deganaa New York baan deganaa. Kadibna 90-gii markii lasoo qaxay waxaan imid London. Odagayga wuu dhintay, Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo. Caruurtayda aabahood kalena wuxuu ka ahaa dowlad goboleedka Puntland, uu ahaa awogay Cabdullaahi Yuusuf Axmed ama Cabdullaahi Yuusuf, naxariis janno Allaha ka waraabiyo, oo u ahaa chief of cabinetka Puntland, Ismaaciil Xaaji Warsame. Halka kana waxaan ku sameeyey courseyo nursing ah oo ah updated nursing, iyo waxaan sameeyey health and social care oo courseyo ah baan sameeyey. Hal sano oo voluntary work ana isbitaal ku yaala London baan ku sameeyey oo qeybaha dhan oo kasoo shaqeeyey. Kadibna way shaqaalaysiiyeen oo hadda as a nurse baan ugu shaqeeyaa isbitaal ku yaala magaalada London. Saxufiyadna waanahay, barnaamij caafimaad baan ku leeyahay TV-ga Royal TV oo habeen kastoo Arbaca ah 6da maqribnimo soo gala. Kadibna waxaa dee hadda waa lagu magacaabay dhinaca guddoomiyaha garabka haweenka ee Axdi, oo hadda aan siyaasadda kusoo biiray. Awalna dee anigu family siyaasadeedna aan ahaa, aan ka imid asalkaygii.
Waayahay, kolley sida aad noo sheegtay, dhinac kasta waxaad kasoo jeedaa family dhinaca siyaasadda lug leh. Inaga oo su-aalaheeni sii wadan doonaa, Cahdi dadyo badan oo meesha ku jira ama dadyo badan oo ku dhegaysanaya ayaan maqlin. Muxuu u taagan yahay? Goormaase la asaasay?
Axdi waxaa la asaasay, haddii aan dib ugu noqdo raadraacan ku sameyno taariikhda Soomaaliya, Axdi waxaa la asaasay markii hore Axdi waxaa la dhihi jiray 1950-kii baa la asaasay. Waxaa la dhihi jiray Partito Liberale Somalo baa la dhihi jiray. Waxaa asaasay odayga magacaas markaa watay, Xaaji Barako baa asaasay 1950-kii. Englishkana waxaa lagu yidhaahdaa Somali Liberal Party, Axdi. Marka Axdi wuxuu u taagan yahay waa cadaalad, horumar, dimuqraadinimo iyo isqadarin. Cabdirashiid, waxaan kaloo kuu sheegayaa intaas sanadkaas waan kuu sheegay 1950-kii in la asaasay, laakiin kadib waxaa xisbiga ugu horreysay oo dib loo asaasay 20-kii bishii toddobaad, waxaa dib loo asaasay 27-dii bishii labaad 2012-kii baa dib loo asaasay Axdi oo lagu asaasay magaalada Muqdisho. Waxaana ka ah guddoomiyaha guud ee xisbiga Soomaaliya ka ah professor ku nool waddanka Turkiga oo la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdiqani Ibrahim.
Waayahay, marka ulajeedadiina aada u aasaasteen ururkan Cadi maxa weeye? Waa inuu siyaasadda galaaba, ma inuu Soomaaliya wax ka bedelaaba, ma inuu horumar iyo dadka tallaabaysan uu wax u qabtoba? Maxay tahay micnihiisa ururkan uu rabaa inuu Soomaaliya gudaheeda ka sameeyo?
Ururkan waa urur axsaabta siyaasadda. Hadda weli waxaynu ku jirnaa dowladdii awal ahayd transitional federal governmentiga ahayd oo kumeel gaarka ahayd, markii uu madaxweynaha ka ahaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cabdiweli Cali Gaasna uu ka ahaa ra-iisul wasaaraha. Shirkii lagu qabanayay 31-dii bishii shanaad 2012-kii lagu qabtay Istanbul buu ka qayb galay Axdi. Axdina wuxuu ka yahay registration ka yahay adduunka internationalka, dhinaca dibadda aad buu ugu xoog badan yahay. Halkaas oo lagu soo maaragtay lagu soo afjarayay dowladdii kumeel gaarka ahayd oo loo soo maaragtay lasoo aadayay, lugaha loo taagayay dowladdii federaalka ahayd oo Soomaaliya, oo lagu dhawaaqay maaragtay 2012-kii bishii sagaalaad maaragtay loo dooranayay maaragtay Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynihii Soomaaliya. Axdi markaas weli ma ayna soo bixinin maaragtay wax axsaabtii siyaasadda ah, laakiin wuxuu u taagan yahay insha Allah axsaabta siyaasadda haddii Ilaaha yidhaahdo oo sanadkan dhammaadkiisa ay ansixinayaan baarlamaanku inuu ka mid noqdo loolanka axsaabta siyaasadeed oo ka qayb qaadan doona haddii Ilaahay yidhaahdo doorashada soo socota 2016-ka.
Ismahan, aad baad umahadsan tahay. Su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay, baryahan ilaa bishii ugu dambeysay waxaa soo baxayay xisbiyo aada u fara badan oo dhinacyo badan ka soo baxayay. Marka lagu daro kiina, idinka xisbi ahaan maxaad kaga duwan tihiin kuwa kale aad leedahay waa kaga duwan tihiin?
Annagu waxaan xisbiyada kale uga duwannahay, annagu waxaan ka rajiskaraysannahay labada dhinacba xoog aan ku leenahay, nala kana aqoonsan yahay internationalka. International weliba waxaan ku jirnaa African Liberal Networka baan ka mid nahay. Waxaa la asaasay African Liberal Networka oo aan soo galay, waxaan soo galay 2013-kii baan la asaasay African Liberalka Networka ay ku jiraan ku bahoobeen 44 dowladood oo Afrikaan ah. Taasaan ka rajiisgaraysannahay oo lagu markii lagu qabtay Istanbul shirka lagu qabtayna aan member ka ahayn dadkii Soomaaliyeed oo markaa transitionalka governmentka, federal governmentka meesha laga saarayay oo la aadaya dhinaca federaalka, member buu ka ahaa Axdi Party. 2014-kiina Morocco shir lagu qabtay member baan ka ahayn. Namibia hadda sanadkan ugu dambeysay oo lagu qabtay madaxweynaha Namibia la calema saarayeyna waan ka qayb galnay. Marka anagu waxaan uga gedisanahay, anagu hadeertaan markii ugu dambeysay Libdamka wadankan liberaalka, Libdamka oo wadankan Ingiriiska ahna waxaan kaga qayb galnay magaalada Liverpool shir anagoo lix qofa baan kaga qayb galnay. Marka waxaan uga gedisannahay, annagu waxaan ka dhisannahay dibadda iyo gudahaba waa ka dhisannahay, laakiin xisbiyada kale kama dhisna internationalka.
Waayahay Ismahaney, marka laga yimaado meelahaad ku tagteen booqashada ama shirar waaweyn ha ahaadeen ama meelaha idinkuba ka registration tihiin banaankaba ha ahaadee. Markaad intaa ka timaadid, had iyo jeer haddaynu eegno xisbiyadu waxay ku loolamaan waxyaalaha ay dadka ay rabaan inay madaxda u noqdaan laga rabo inay u sameeyeen. Dalka Soomaaliya waa dalka aad aragtaan oo gubanaya, qaraxyadu ka dhacayaan, meel kasta iyo xuduud kasta iyo magaalo kasta laysku haysto. Urur ahaan markaad iska daysaan dibadda waxaad ka qabateen iyo shirarka ka qayb gasheen, maxaad ummaddaa u qabateen oo hadhowta odhanaysaan oo reeri waxaasaanu soo qabanay, ummadda Soomaaliyeed noo soo qabanay, haddana u taagannahay imaan ummadda Soomaaliyeed ka saar?
Waad og tahay, Cabdirashiidow, Soomaaliya waxaa ka jiray ilaa laga soo bilaabo burburkii 1990-kii ilaa hadda burbur baa Soomaaliya ka socday, ilaa haddana socda. Anigu just shaksiyad ahaan, anigu hooyo Soomaaliyeed baan ahay. Waxyaalo badan baan ka qabtay Soomaaliya, hadday tahay aruuris lacageed, hadday tahay waxtir, hadday tahay tabarucaad. Dadka xagga joogana oo noo joogay Muqdisho, madaxdayadii Soomaaliya noo joogtana oo ku jiraan xildhibaano ay ka mid ahaayeen Professor Talxa, haddaan idin maaragtay dad ka soo qaad qaato, oo uu ka mid yahay nin la yidhaahdo Cabdullaahi Sheekh Cabdullaahi Sheekh Maxamed uu ka mid ahaa. Waxaan kuu sheegayaa, anagu still magaca Axdi hadduu bilowday oo la asaasay, laakiin annagu hadda baan rabnaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, in aan tallaabo qaadno. Awal waxaan ku soo jirnay dhismihii ururka Axdi iyo horumarkiisii iyo asagoo ah cadaalad, horumar, dimuqraadinimo iyo isqadarin. Sheekadaas, ereygaas intaas aan kuu soo sheegay baana rabnaa Soomaaliya, haddii Ilaahay yidhaahdo, inaan ku maaragtay aan ku hogaamino, haddii Alla yidhaahdo. Haddana taabaqaadkii aan ku jirno iyo maaragtay sidii aan tabaabusha, sidii abaabulkii saan u gaari lahayn doorashada 2016-ka, haddii Alla yidhaahdo.
Waayahay Ismahanay, sidaad haddaba u sheegtay 2016 Soomaaliya sida lagu hanwen yahay aan weli laakiin aanay u ekeen inay ka dhacayso doorasho 2016, laakiin dadyo badan iyo siday tahayba la sheegayo inay ka dhici doonto 2016 Soomaaliya, inay dib loo foodo, qof kastiba one man one vote ay noqoto. Haddaynuba taaba ka soo qaadno, urur ahaan idinka weli maydin dooran madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, guddoomiye. Sida aad noo sheegtay guddoomiye waa leedihiin. Yaa u tartamaya? Goormaase dooranaysaan? Ile kolley wakti ma hadhin oo 2016-ka waxba wayna kama hadhinba, waa sanad waxaa hadda lagu jiraa. Marka yaa idin sharxan oo aad isleedihiin waa sharxan yahay, madaxweynuhu sharxan yahay?
Cabdirashiid, igaraha lahaada waa saxday. Annaga waxaa hadda musharax u ah xisbiga Axdi, waxaa musharax u ah ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Professor Cali Maxamed Geedi baa musharax u ah. Xildhibaanana waa ku leenahay dowladda federaalka ah, waxgarad ah. Welina albaabku waa u furan yahay ciddii musharax maaragtay loogu wixii loo intii loogu talagalay oo maaragtay buuxin karta musharaxnimada. Waa maaragtay weli albaabkeedu waa furan yahay.
Waayahay, laakiin professor, haddii aynu eegno professorku weli Cali Maxamed Geedi ma waxa u taagan yahay xilka oo waa doorasho ayaa dhacaysa, mise isagaaba hadda ah, mise waa musharax ahaan?
Isagu waa candidate weeyaan, isagu waa u taagan yahay, laakiin doorashaa dhacaysa xisbiga.
Warka xilligii doorashadu dhici lahayd iyo meeshay ka dhici lahayd, dadyo badan ayaa ku dhegaysanaya. Ma jirtaa xilli aad qoondayseen oo aad leedihiin waxay ka dhici doontaa meesha, waxay dhici doontaa taariikhda ay dadyo badan laftigoodu oo u hanqaltaagaya siyaasadda Soomaaliyeed ay ka soo qayb galaan?
Taasi waxay soo baxaysaa, Cabdirashiidow, hadda weli waxaa la sugayaa baarlamaanka federaalka ah inay soo saaraan, maaragtay arrintaa ansixiyaan axsaabta siyaasadeed oo ku soo maaragtay Soomaaliya ay u guureyso, haddii Ilaahay yidhaahdo. Ansixintaas la ansixiyo, markii la ansixiyo ayaa wixii oo dhan soo shaacbixi doonaan, haddii la yidhaahdo wax kasta. Laakiin hadda inaan ka hor dhaco ma doonayo, hadda su-aashaasaan ka jawaabo.
Waayahay, weli waxaan oglahay baarlamaanku imaanu ka fadhiisan asxaabta sida loo gelayo iyo sharciyada lagu soo baxayo. Dadyow aada u fara badan ayaa beryahan soo baxaya inay samaystaan xisbiyo. Weli qaabkii iyo sidii u soo geli lahaayeen xisbiyada iyo sharciyadii ay ku soo geli lahaayeen. Ilaa hadda baarlamaanku isma weydiin. 2016kana wax ka yar sanad ayaa ka sii harsan. Ma umalaynaysaa Ismahaan ahaan waxaasoo dhan in meel kasta laga foodo oo Soomaali degan tahay, in weli aanay baarlamaankii ka fadhiisan xisbiga qaabkee ku soo gelayaa, ama sharcigii aanay weli u dejin xisbiyadu ku soo geli lahaayeen ama doorashada uga qayb geli lahaayeen, inay doorasho diyaar u yihiin ummaddaas Soomaaliyeed, xisbiyaduna ay ka qayb geli karaan xilliga kan 2016?
Haa, waan u malaynayaa, sababtoo ah waxaan xasuustaa transitional federal governmentigii, dowladdii kumeel gaarka ahayd, dowladdii Badbaado Qaran oo ninka la yidhaahdo Cabdiweli Cali Gaas uu ka ahaa ra-iisul wasaaraha. Waxay dowladdii federaalka u soo guurtay ilaa one year bay ku qaadatay, wax yar bay ku qaadatay ilaa heer ay dowladdii lugaheeda isku taagto ee federaal buuxda dowladdii Soomaaliya ay noqotay. Marka wixii markii loo guntado oo daacad laga yahay oo aan maaragtay la isku xiran yahay, waxaan aaminsanahay baarlamaankuna bishan waxaan u malaynayaa 27da December mase November, taas ma sheegi karo bishii, inay u fadhiisanayaan axsaabta siyaasadeed laga doodayo, dhinacaana loo guurayo axsaabta siyaasadeed oo xisbiyada badan loo guuri doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Haddii maaragtay diyaarna loo yahay waxqabadka Soomaaliya, annagoo intaa dhibaatooyin ku soo jirnay oo baaba iyo burbur ku soo jirnay, annaga dadkayagan berimageydada ah, dumarka iyo caruuraha iyo odayaasha iyo dadka waaweyn Soomaaliya ay ku aada ugu baaba'san yihiin, dibaddana aan ku baaba'sannahay. Waxaan aaminsanahay haddii madaxda Soomaaliya caawa joogta Muqdisho ku nool iyo golaha shacabka oo Soomaaliya codka annaga wakiilka naga ah, haddii ay diyaar u yihiin in loo guuri karo axsaabta siyaasadda ee xisbiyada, lana gaari karo, lana dooran karo, xisbiyaduna soo bixi karaan.
Waayahay Ismahaanay, kolley waxaanu ognahay waxaa jira hadda dowlad goboleedyadii in la dhisayo qaabka, laakiin waxaa laysku mari laayahay oo dadku aada uga jaho wareereen xuduudadii. War gobolkaasi yuu raacayaa, halkee ku egyahay dowlad gobolladaasi, imisaa ka mid noqonaya, yaase aan ka mid noqonaynin, weli imay Soomaali isku haysato. Waxaana la rabaa 2016ka meel kasta oo Soomaali degan tahay in food laga qaado. Caqligal ma tahay xilliga hadhay iyo Soomaaliya markaad dib u eegtid qaraxyada, ololka, dhibka ka dhacaya, in ay diyaar u tahay in la qaado food meel kasta oo Soomaali joogto, mise kolley baarlamaankii ayaa dib loogu soo celinayaa oo iyagu hawshooda qabsanaya?
Soomaalidu waxay ka dhutinaysaa, Cabdirashiidow, waa baarlamaanka horta hore. Waan ognahay Soomaaliya in federalism laga sameeyey oo dowlad goboleedyo loo sameeyey. Dowlad goboleedyadaasna waxaa keenay dagaalkii sokeeye oo daba dheeraaday ilaa 92dii ilaa hadda socday, ilaa 92dii socday, bilowday dagaalkan la yidhaahdo dagaalka sokeeye. Dagaalka sokeeyaana keenay maanta Soomaaliya inay federalism noqoto, oo waxay noqotay waxaa la xaq maahe, waa xal, xal bay noqotay. Xaq maaha Soomaali, anagu mid baan u rabnaa inay Soomaaliya noqoto oo Soomaali Dimuqraadi Soomaaliya la dhihi jiray barisamaadkii, taasaan doonaynay. Laakiin xal bay noqotay in la sameeyo dowlad federaal ah Soomaaliya si loo kala badbaado, dagaalka sokeeyena loo dumiyo, loo damiyo. Laakiin haddii dowlad goboleedyadii maaragtay la soo dhiso oo ay ku heshiiyaan, waxaa annaga maanta na horboodaya oo wax noo wada ragga weeye. Ragguna markay isugu yimaadaan shirarka shafka isa saarayaan oo waa wada saaxiib oo waa wada qoslayaan. Markay isugu yimaadaan kursigana waxa weeyaan nin walba ninka kale inuu xabad ku dhuftaad moodeysaayo, siday maaragtay isaga soo horjeedaan dhinaca siyaasadda iyo baawarka. Marka waxa weeyaan waa ereygii Wilwaal uu ku yidhi gabadha cadka ragga xalaaleeya hala ii keeno, ragga maaragtay ragga xariiriya hala ii keeno, ay u keentay intuu nin walba jeeni keenayo, nin walba uu keenay sarar keenayo, nin walba wax u keenayo, aakhirkii gabadhii kale ay keentay hunguri. Marka raggii waxaa xiriiriyey waa hunguriga weeye. Dhibaatada maanta wadanka Soomaaliya haysata oo ay la degi la-dahayna waa baawarka weeye. Nin walba Soomaaliya, nin walba wuxuu doonayaa ama inuu madaxweyne noqdo, ama inuu dowlad goboleedka madaxweyne ka noqdo, ama inuu adigu dhibaatada maanta Soomaaliya ka jirta rag baa wada. Laakiin haddii Ilaahay ay ka baqaan Oo ay arkaan maanta dhibaatada Soomaaliya iyo silaca maanta adduunyadana aynu ka lahayn, baasaboorkeena warqad lagu dhufanayo, fiisada lagu dhufanayo, ayna baasaboor lahayn, ayna hawadii meel maaragtay laga maamulo lahayn, oo aynu ciidamo lahayn, oo kuwa badda ah iyo kuwa maaragtay militariga ah iyo kuwo kale midna aan lahayn. Soomaaliya maantay waxa heerkaana gaarsiiyey waa raggii weeye oo maaragtay aan isdhihi karno ayagaa na baabi'iyey. Laakiin maanta hadday wax kasta daacad ka yihiin, Soomaaliya waa qoys, Soomaaliya waa xidid iyo xigaalo, waa wiil iyo seedigiis, waa wiil iyo abtigiis, waa la iswada dhalay. Nin maantay maaragtay aan dhihi karno waa dad islaama, waa hal luuqaday leeyihiin, hal diin bay leeyihiin, hal af bay leeyihiin. Marka wax kasta raggu hadday diyaar ka yihiin waa lagu dhamayn karaa. Waxaa heshiin karaa dowlad goboleedyada heshiin kara, waxaana axsaabta siyaasadana waa loo guuri karaa. Dowlad fiican oo khayr qabtana oo daacadana waa soo baxaysaa, weliba Axdi Party uu hogaaminayo haddii Ilaahay yidhaahdo.
Waayahay, waa soo noqon doonaa doorashooyinka, su-aalo kale ayaan kaa weydiin doonaa. Haddii aynu dib ugu noqono ururkiina, imisa ayaa dowladeed ee dunida ka jira ama urur gudahaba ka jira ama dowlad goboleedyada gudaha ka jira, xidhiidh intee la eg baad leedihiin urur ahaan?
Urur ahaan dowladaha 44 dowladood oo ku jira Liberal African Liberal Networka waa xiriir baan la leenahay. Liberaalka adduunyada kale oo another party adduunyada kale, Europe, America, Australia, kulli waa la leeyahay, xisbigu member buu ka yahay. Soomaaliyana waa la leenahay, Muqdisho, dhinaca kan meesha la yidhaahdo dhinacan goboladan dhexe waa ku leenahay, waa ku leenahay dhinacan koonfurta galbeed waa ku leenahay. Meelo badan baa hadda xisbiga Axdi laga furay. Insha Allah Yurubna waa tegaynaa, Scandinavianka, Maraykanka waa usoo soconaa iyadana insha Allah, Australia, Canada, meelo badan baa insha Allah xisbiga laga furi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Waayahay, iyada kolley waad og tahay Soomaaliya waxaa dowlad goboleedyo ayay usii badanaysaa. Dhinac kale ayaaba jira oo le Soomaaliya kama mid nihin. Xisbiyada iyaga ururada ka jira Somalilanta xiriir intee la eg baa la leedahay?
Shirkii Istanbul lagu qabtay 31-dii bishii shanaad 2012-kii oo ay kasoo qayb galeen madaxweynihii dowladdii transitionka federaalka govermanka ay kasoo qayb galeen, way kaga soo qayb galeen xisbiga la yidhaahdo Kulmiye, waa uu ku leeyahay maaragtay member buu ka yahay liberaalka African Liberal Networka. Inta kalena waa kasoo qayb galeen oo odayaal isimadii xataa Soomaaliya markaa kasoo qayb galay markii bishii 31-dii 2012-kii ahayd, oo waxaa kasoo qalay waxgarad baa kasoo qayb galay, siyaasiyiin baa kasoo qayb galay, adigu Soomaali weyn oo dhan baa kasoo qayb gashay. Markaas waa markii laga baxayay dowladdii kumeel gaarka ahayd loona guurayay dowladdii federaalka ahayd inay lugaheeda isku taagto, Soomaaliya ay noqoto dowlad buuxda.
Waayahay Ismahaney, haddii aynu weli Somaliland baynu ku dhex jirnaaye, ururka hadda talada haya, xisbiga talada haya ee Kulmiye, Soomaali ahaan buu kusoo qayb galaa mise Somaliland buu uga soo qayb galaa xisbi ahaan?
Maya, Somaliland ahaan ase dowlad goboleed ahaan bay u tahay, ma aha Somaliland, ma aha dowlad buuxda ilaa hadda Somaliland looma aqoonsan, laakiin xisbigu waa Kulmiye, asagaaba baarti kamid ah Somaliland, marka magaciisaa ku rajiisgaraysan.
Waayahay, haddii aynu dhinaca doorashada weli ku jirnaa ama asxaabta, kolley waan ku weydiiyey goorta ay doorashadani dhacayso, waana idiin soo socotaa. Dadka Soomaaliyeed ee ku dhegaysanaya, adduunyadana kaa dhegaysanaya, barnaamij nooceeya ayaad u haysaan inaad Soomaaliya dhibaatadan ay hadda ku jiraan dad ka saari kara aad tihiin? Maxaad u sheegi kartaa?
Waa ka saari karnaa, because xisbiga Cahdi, ereyga Cahdi la yidhaahdo waa cadaaladii, horumarkii, dimuqraadinimadii iyo isqadarintii. Soomaaliya intaa hadda ma taalo, laguma haysto. Marka intaas erey aan hadda kuu sheegay baan anagu xisbi ahaan ku soconaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaana kaloo aada proud ugu ahay in maaragtay aan aada ugu faraxsanahay anoo gabar ah maantayto in xisbiyadii oo dhan maanta Soomaaliya ay badan yihiin, ururada xisbiyada soo baxaya, in la iga soo magacaabay oo guddoomiyaha xisbiga Axdi garabka haweenka Soomaaliyeed dibadda iyo gudahaba laigu magacaabay. Aan jecel lahayna anagu gabdha ahaan, inkastoo aanan ka boodayn diintii Islaamka iyo sharcigii Islaamka, aanan heer madaxweyne aanan maaragtay diintii maaragtay naga xanibeen, laakiin wixii kale oon ku maaragtay maamuli karno ase gabdha ahaan inaan u istaagno oo aan maaragtay aan dib heshiisiin gabdhaha anigu aan doonayo maanta inaan xisbiga ka sameyno haddii Ilaahay yidhaahdo Axdi, oo aan rabno maaragtay in aan gaarsiino Soomaaliya xataa anagu gabdha ahaan dib heshiisiin aan raggayaga isu keenno oo aan dib heshiisiin sameyno, because raggii 25 sano dib heshiisiin waa sameeyeen, waa gaari waayeen, wax kasta waa isku dayeen, waa gaari waayeen. Laakiin hadda aan u taagannahay haddii Allaha awoodala uu ogolaado in gabdhihii Soomaaliyeed oo rixinka anagu rixin baan leenahay, rixinkaasna wuxuu walaaleeyaa oo xiriiriye u yahay Ilaahay nagu abuuray. Waxa weeyaan waa ninkayga, waa wiilkayga, waa walaalkay, waa sodogay, waa aabbahay, waa in adeerkay iyo aabihiis iyo in adeerkiis iyo walaalkiis, intaasoo family buu xiriiriyaa. Marka waxaa naga go-aan haddaan Ilaahay yidhaahdo awoodala uu ogolaado gabdhaha Soomaaliyeed in oo weliba ah anigoo aan ka ahay xisbiga Axdi aan guddoomiye ka ahay, caawana ay dhegaysanayaan, inaan maaragtay aan isugu nimaano gogol Soomaaliyeedna aan fidino, raggiina aan gacmaha isu saaro heshiisiino.
Waayahay, gogosha Soomaaliyeed ayaynu ku dhex jirnaaye. Soomaaliya maanta dhibaatooyin badan baa ka jira marka laga yimaado qaraxyada, dhibka iyo waxyaalaha ka socda. Waxaa ka jira dhulal laysku haysto. Yaa xukumaya? Dowlad gobolkee xukumaysa? Dadkee xukumaya? Soomaaliya waad og tahay dagaal sokeeyaa ka dhacay. Haddii aan usii degdego, Khaatumo waxay ku jirtaa dhulka iyadu leh dhulkayga anigaa goosanaya. Waxaa ku haysata Somaliland oo leh Ingiriiskii ayaa dhulka ka talin jiray ee anigaa ka talinaya. Urur ahaan markii aad noqotaan dowladda Soomaaliyeed aad la wareegtaan, haddii Ilaahay idmo, talo noceeya ayaa idinku jira?
Khaatuma Sool iyo Sanaag iyo Cayn, awal anigu waan ka hadlay debate laga sameeyey 4 sano 5 sano ka hor baan umalaynayaa inay ahayd, Horn Cable TV iyo Royal TV ba labadaasba debate waan uga qayb galay, laga hadlayay Khaatumo markaas intaysa dhalanin Khaatumo markaas, laakiin ay soo baxday. Khaatumo waa dad nationa oo jira oo saddex gobol oo waaweyn leh. Khaatumo awal waxay ka mid ahaayeen 1998-dii markii la asaasayey dowlad goboleedka Puntland. Khaatumo, beesha Khaatumo kasoo jeeda waxay dhiseen iyagoo isimadii ah shirkii isimada, shirkii wadatashiga iyo shirkii doorashada oo ka dhacay 98-dii Puntland, magaalada caasimada Garowe ee Puntland ka dhacay. Waxaa hogaamiye u ahaa oo hormuud u ahaa odayaasha beesha kasoo jeeda Sool iyo Sanaag iyo Cayn baa u ahaa wax ka dhisay, iyo beeshii kasoo jeeday Gedo iyo beeshii kasoo jeeday dhinaca maaragtay kasoo jeeday dhinaca la yidhaahdo Gado ka shishaysa, nearly Kenya u dhaweyd, way ka yimaadeen. Adigu beesha shanta ay ka soo jeedo oo u dhashay dhinaca Puntland ay kasoo jeedaan way kasoo qayb galeen. Marka haddii is-afgaran waa dhacay ama beeshii awalba ayagoo ay diyaar u ahaayeen inay wax la qaybsadaan dowlad goboleed ay isugu yimaadaan, shanta beesha ay kasoo jeedaba ay isugu yimaadaan, haddii ay hagaagi weyday oo ay waxsi noqdeen, xaq bay u leeyihiin inay maaragtay iyagu horta hore bal isu soo hagaajiyaan oo wax samaystaan. Markaasna Soomaaliyana waxay wadaan dhaxdin bay wadaagaan oo waa dad wada ood wadaaga, waa dad geeloodu wada cabo, waa dad maaragtay wiil iyo abtigiisa isu ah weeye. Halkaana dhalashay wadaagaan dhinaca Puntland. Marka taasi ayagay u taallaa, waa mid ayaga ka go'da markii ayagu istaagaan meeshay ku darmanayaan iyo meeshay raacayaan.
Laakiin Isfahaney, aan halkaa kaa yar dhexgale, waxay ku shireen Taleex bay ku shireen. Intaa aad sheegaysaaba odayaashoodii, aqoon-yahankoodii doorasho ayay galeen, baarlamaan iyo madaxweyne ayay samaysteen. Dhinaca Puntland waa diidan tahay, Somaliland waa diidan tahay, dowladdana Soomaaliyana waxa la isku dilay waa qabiil iyo dhul ee layskuma dilin waxyaalo kale ama anfac kale. Taasi miyaan ahayn khalad in dadka dhulkooda qof kasta loo ammaangeliyo meesha uu joogo, dowladda federaalkayna sida ay aaminsan tahay oo ah hal gobol iyo wixii ka badan way ismaamuli karaan, inay xaq ku taagan yihiin, ay dhinacay iyagu rabaan ay maamulkay samaysteen ay xaq u leeyihiin midnamaha taas arrintaas?
Su-aashaas horta waa su-aal waxa weeyaan aada iyo aada u adag jawaabteeda, laakiin waxaan kuu sheegayaa Cabdirashiidow, Dhinaca Puntland waxaa jooga madaxweyne ku-xigeenka jooga Doctor Camey, waa nin kasoo jeeda Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Ilaa wasiiro badan bay ku leeyihiin Puntland. Sool iyo Sanaag iyo Cayn kasoo jeeda wasiiro badan baa ka jooga dhinaca Puntland. Dhinacaas kale Somaliland wasiiro badan baa kasoo jeeda, laakiin waxa weeyaan is afgarad iyadu ay beeshu yeelato oo ah dhinacyada badan oo maaragtay beeshaas kasoo jeeda Sool shirweyne caalami ah intay isugu yimaadaan kuwa muxaafidka ah iyo kuwa mucaaradka ah oo kasoo horjeeda Puntland iyo Somalilandba intay isugu yimaadaan inay warcad samaystaan. Dee xaqna waa u leeyihiin in ay dowlad goboleedkooda ayagoo haday waa saddex gobol weeyaan, hal iyo gobol iyo bar baa la yidhi, laba gobol baa la yidhi. Marka xaq bay u leeyihiin inay samaystaan. Taasina waxay ku xiran tahay sidii ayagu heshiis u dhex maro oo isu fahmaan. Waanan aaminsanahay dowladda hadda u dhalatay oo ka mid ka madax yahay Cali Maxamed Cali Khaliif Gallayr way jirtaa, inkastaan weli loo aqbalin oo madaxweynihii Soomaaliya isa kasoo baxeen in dooro maaragtay loo aqbalo inuu dowlad goboleed tahay. Laakiin dee kolley anigu waxaan leeyahay beeshaas kasoo jeeda Sool iyo Sanaag iyo Cayn ayagoo hana tashadeen, shirweyne guudna ha samaysteen, go'aanna meel ha isugu raaceen.
Waayahay, iyadoo debate adag ay tahay, aanu jecel lahay maalin gooniya inaanu debateka kaaga dhigno, aynu ku dhex jirno weli ururkii aynu ku jirno Ahdi, gebagabadii iyo gunaanidkii ururka Ahdi. Dadweyne badan baa ku dhegaysanaya, qaar waa ku daawan doonaan. Maxaad leedahay oo aad ku soo jiidanaysaa oo aad leedahay ururka waymaad ka noqotaan oo soo gashaan oo u foodaan oo taageertaan? Jawaabtaas maxay noqonaysaa?
Waxaan aada u mahadinayaa dadweynaha Soomaaliyeed oo caawa meel kasta iga dhegaysanaya oo maqlaya inaan anigu ahay gabarh Soomaaliyeed oo guddoomiye ka ah garabka haweenka Soomaaliyeed dibadda iyo gudahaba Axdi Baarti. Cahdi waan idiin sheegay cadaaladda, horumarka, dimuqraadinimada iyo isqadarinta inuu yahay, una taagan yahay insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo inuu Soomaaliya yahay hiigsiga loo cusub oo loo socdo insha Allah 2016-ka Soomaaliya dowlad loo socdo lugaheeda isku taagta oo caadil ah oo cadaalad wax ku maamusha inuu Axdi kasoo bixi doono madaxweynaheedu. Anoo ah gabarna gabdhaha Soomaaliyeed oo caawa i dhegaysanaya meel kasta, inaad soo gashaan xisbiga Axdi, aad ka member ka noqotaan, aad i taageertaan, aad ka noqotaan madax ka noqotaan. Aad iga cilmi badan tihiin dhici karto, aad iga maskax badan tihiin aad dhici karto, aad iga experiences badan tihiin ay u badan tahay. Marka inaynu noqono gabdhaha iyagu isu nimaano oo aynu noqono maaragtay annagoo ka tirsan Axdi Baarti, aynu samayno shirweyne Soomaaliyeed, aynu samayno sanduuq furno, lacag aynu aruurino, donation samayno, charity aynu samayno, ilaa Raas Kambooni, ilaa Raas Casayr, ilaa Looyacadana, hooyooyinka dhiban, kuwa dhalaya, kuwa dhiigbaxaya, kuwa qaxootiga ku jira, kuwa caawa inta gaajaysan iyo caawa Soomaaliya inta dharagsan waxaa badan inta gaajaysan baa badan, inta waxbaratay iyo inta aan waxbaran oo aan qalin iyo buug haysan waxaa badan, inta aan waxbaran oo aan qalin iyo buug haysan baa badan, inta maaragtay badda ku dhammaanaysa dhalinyaradii Soomaaliyeed iyo inta caawa ku hartay Soomaaliya inta badda ku dhammaanaysaa maanta badan. Marka waxaan idinka codsanayaa anoo gabar Soomaaliyeed ah oo Soomaali u siman oo rixin la hooyo ah oo anigu aanan qabiil lahayn in aad igu taageertaan xisbiga Axdi, Axdiyo u socda, madax caadilana ay ku jiraan, una socda labada higsiga cusub 2016-ka Soomaaliya madaxweyne ka noqonaya, inaad igu taageertaan xisbigana aada soo gashaan. Allaha awoodala hadduu ogolaadana wuxuu noqon doonaa xisbigii ka noqda Soomaaliya madaxweyne haddii Ilaahay yidhahdo, kuna guuleysta axsaabta siyaasadeed oo lagu qaban doono Soomaaliya loolanka ka dhici doona 2016-ka haddii Ilaahay yidhaahdo.
Waayahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay, laakiin hal su'aalah ayaa tagis ahaan laygu soo diray oo la yidhi ila ula noo weydiiy gabadha. Su-aashaas oo ah, maanta Soomaaliya sida aynu ognahay ayuu leeyahay dhegaystahani, waxa xukuma oo talada ay ka qaataan oo madaxweyne kasta marka la tooro ay tagtaan iyo intaan la dooran ka horba ay tagaan, iska soo xaadiriyaan, fakradooda marka ugu horeysa ka iibiyaan Dowladda la Etoobiya oo deriska nahay, colaad adagna inaga dhexaysay. Idinka xisbi ahaan weli ma tagteen? Tala ma ka soo qaadateen? Haddii aydan tala ka qaadanna, Soomaaliya sidee rabtaan imaad ugu guulaysataan talada iyo xukunka Soomaaliya? Su-aasha maxaad kaga jawaabaysaa?
Annagu Etoobiya axdi ahaan weli Etoobiya ma aanan tegin. Etoobiya waa sax, waa dowlad hore oo Soomaaliya dhibaatooyin badan ay kala soo kulmeen oo gumaysan jirtay weye, ilaa haddana ay gacantii dhinaca deegaanka Soomaaliya galbeed ay gacanta weli ku jirto, aysan ka madax banaanayn. Itoobiyana maantayto Soomaalidu waxay noqotay nin buka boqol u teli. Maanta Etoobiya, Kenya, Africa oo dhan, IGAD, Soomaaliya maanta waxba gacanta uguma jiraan, hadday tahay badda, hadday tahay hawada, hadday tahay dhinac kasta. Soomaaliya maanta waa loo taliya, waa nin bukay boqol u tali bay noqotay. Caraana inagu dhacday, caradii Ilaahayna ilaah waxaan ka codsanayaa maanta dadweynaha Soomaaliyeed oo fiirsanaya, dhegeysanaya, maaragtay caawayta dhegeysanaya caawayto doodan, maaragtay interviewgan aad ila yeelatay dhegeysanaya, waxaan ka codsanayaa in lasoo duceeyo oo Ilaahay inuu boggeena burcad isu mariyo. Dad isku diina, isku afa, isku dhalasho ah oo isdagaalaya maanta, Soomaaliyana ay ahayd dowladii ugu weynay 77-kii. Ciidamadii Soomaaliya waa ciidamadii ugu badnaabay ahaayeen Soomaaliya, Africa ugu badnaabay ahaayeen. Maantana ciidamadeedii way cagacad yihiin oo kaba ma qabaan, oo kuwa bad ma haysano, oo kuwa cir ma haysano, oo maantay nimankii Kenya iyo Etoobiya caawa Muqdisho dhex jiifa oo dhex jooga, oo madaxdayadiina waxaa lagu qaadayaa kaarayaal baa lagu qaadanayaa. Waa kind of caro, waa nooc caro ah weeyaan dhinaca Ilaahay inooga timid. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu naga dulqaado. Haddii aynu isku af noqono, isku qalbi noqono, aan qalbigeena iyo afkeenu isla jiro, 10 qof baad waddanka samayn karta, waxu hagaajin karta, 10 qof oo isku af oo isku qalbiya. Laakiin intaasoo milyanisoo Soomaaliya ah oo aan isku af ahayn oo isku qalbi ahayn oo kala socda, wax u hagaagaya haba yaraatee ma jirto. Taasi waa wax Alla weynaa waaxid aha ku xiran weeye, inuu Ilaahay culayska iyo gumaysiga maanta Soomaaliya gacanta u gashay inuu Allah ka dhex saaro.
Waayahay, Ismahaan Cabdiraxmaan Bootaan ayaanu waxaanu la yeelanaynay waraysiga, iyadoo ah Chairman Somali Women oo ah Ahdi Party in UK and International ayay tahay. Ayaanu waxaanu la yeelanaynay waraysigaas oo ku saabsanaa ururka Ahdi iyo waxyaalaha uu ku saabsan yahay. Haddaba waxaa ka qaadaya waxa weeye waa Madasha Sigisti iyo Yaasiin Ducaale. Intaynaan ku kala tegin, waxaan u mahad celinaynaa websaydada had iyo jeer ummadda gaarsiiya wararka, si hufanna u gaarsiiya dadka aan maanta ku jirin iyo dadka ku jiraana ay dib u dhegaysan karaan. Waa xaggee bay ka heli karaan? Waa Saadaal News, Ceegaag, waa Kalshaale Online, waa Real Taleex, waa Caasimadda iyo kuwo kaloo aada u fara badan ayaad iyagu xiriir kala yeelan kartaan. Meesha aad ka dhegaysan kartaana waa halka. Haddaba waxaanu arrintan had iyo jeer inoo fududeeya iskuna soo xidha waa Madasha Sigisti oo siyaasadda, caafimaadka iyo bulshada dadka qof kasta oo wax u qabanaya ay ummaddeeda gaarsiiyaan, wararkeedana gaarsiiyaan, waktina u huraan. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba Madasha. Waxaanu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa Ismahaan Cabdiraxmaan.